Illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliyay, anigu waxa aan ka mid ahay dadkii dowladda ka keenay Carta. Muddadaa Carta laga joogay ilaa maanta wax xiloo aan dalkaa ka qabtay ma jirto. Xabad rasaasa ayay igaga xun tahay inay dhegahaygu maalin walba maqlaan "Xamar annagaa leh." Odayaal baan ka maqlay, aqoon-yahanaan ka maqlay, dad mutaqifiina baan ka maqlay. Aaraahdaasu waa aaraah aada u foolxun. Waxay aakhirka tegi doontaa question mark: Muqdisho maxay tahay? Anigu waxaan qabaa Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Haddiisena laga dayn waayo, dad koyta ah ayaa tihiin, dee arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan qurux badnayn. Qodobkayga labaad, qaanuunka iyo siyaasadda waa laba shay oo aan islahayn. Sharcigu aniga iga weyn, Farmaajo ka weyn, prime ministerka ka weyn, siyaasiga ka weyn, xildhibaanka ka weyn, qof aanu ka weynayn ma jiro. Inaynu sharci aqbalno ayaa Soomaaliya inoo fiican. Inaynu 27 sannadood waxaynu ahayn aynu xusuusanno oo aynu ummad noqonno ayaa aniga ila qurux badan. Siyaasad waa la kala ridan karaa, waana la kala badin karaa, waana la tartami karaa. War anigu Shariif Sheikh Axmed baa watay, waa layga raayey, waan aqbalay go'aankii ka soo baxay doorashada. Raggii Farmaajo keenay ayaa maanta waxay iyadoo aan sanad u buuxsamin waxay leeyihiin Farmaajo waa ridaynaa. Hal haadaa mantiq? Hal haadaa saxiix? La. Macnawiyaddu waxa weeye ma rabno dowlad. Farmaajo awooddii fulinta prime ministerku farta ka saaray. Waa dhaqan ugub ah oo aanay dowladihii ka horreeye lahayn. Qodobkayga saddexaad, ma ogoli qofna in sharci darro lagu xidho. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud baa i afduubay. Gaziira iyo lambar 4 dhexdeedaa layga afduubay, indhahaa layga xidhay, bakaarahaa lay geeyey. Sharci darray ahayd. In lagu sameeyo qof kale ma ogoli, ma ogoli. Midda kale, nin soo xidhnaan jiray oo xabsiga yaqaan baan ahay. Dowladdii milatariga ahayd cadaalad darray u burburtay. Ma ogoli qofna in xaquuqdiisa aasaasiga ah meel lagaga dhaco. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, qabiilka naca. Soomaaliyey, higsada asaagii. Soomaaliyey, dowladnimo raadiye. Soomaaliyey, meel xun baynu naal. War meesha xun aynu ka soo kacno. War qabiilka ufdhaha. War qabiil yaa nina loogu eexan. War qabiil nina yaan loogu heelin. Anigu dowladdan ka mid maahi, waxna kama rabo, laakiin waxaan doonayaa sidaa Cali Maxamed Geedi sheegay, iftiin baa muuqdee inaan iftiinka laynaga baktiin. Haddii iftiinka la baktiiyo, qof kasta oo Soomaali ah waxay u noqonaysaa dhibaato. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, sharcigana aan ilaalinno, siyaasaddana aynu ku loolanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gaarin inay dariiqa sharciga iyo midka dastuuriga ah ay wax ku raadiyaan. Dadka Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool inta badan waxaa lagu eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doonno, dadkii kale inay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo si nabadgelyo ah sharciga. Nabiga calayhi salaatu salaamna wuxuu yidhi geesi waxaa la yidhahdaa Qofka caradiisa hana kara ma aha geesiga qofka laakiinta badan ama xabadrididka badan ama madaaficrididka badan maaha. Geesigu waa qofka markuu caroodo caradiisa hana kara, qofkaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaad tihiin inaa caradiina hana. Waxaan leeyahay reer Banaadir arrintaas waa u midoobay, laakiin waxaan u midoobaynaa dhallinyaradan sharciga ku tumanaysa aan dowladnimada wax laga soo mara aan ogeyn iyo habka loo soo maraa war ka haynin, inaan walaalehen waaye gacanta aan qabano. Nabigu wuxuu yihi alayhi salam: unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Hadduu gar daran yahayna wuxuu yidhi u hiili, haddii laga daran yahay u hiili. Marka saxaabadu waxay dhaheen markuu gar daran yahay waa markii laga daran yahay waa garaneen, marka uu gar daran yahay waa sidee? Marka gacanta qabtaa layidhi. Marka gacantaan qabanaynaa, daday leeyihiin, laba golay leeyihiin oo gacanta qabanaya si sharciga, ehel iyo qaraabana waa leeyihiin, laakiin annaga intaas ka badan jawaab aan siinayna ma jirto. Midda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, dhalinyaradii meesha lagu xasuuqo, in la xasuuqo keliya maa xanuunka, in hal meel lagu aasay haddana ayadoo ehelkoodii la tusin, ayadoona qaraabadoodii la tusin, ayadoona aan dadkii sida sharciga ahayd aan loo marsiinin la xasuuqay, xaqoodii inaan dhammaantiin raadin naga maqan. Taas waayo midaan u wada ballamayno senatarada iyo xildhibaanada iyo idinka dhammaantiinba, wiilashaas xaqoodii in la helo, dadkii tacadiga saas ku eg sameeyeen in sharciga la marsiiyo oo sharciga lagu kala baxo. Wiilashaas inaan u wada taageerana waa waajibna saaran. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Annaga dabcan in nala qaarijiyaa raba, laakiin Ilaahay waa naga bixiyay, hadda waa ka nool nahay, idinkaana ku nool nahay, taageeradiinaana ku joognaa iyo taageerada shacabka. Waana mahadsantihiin, markaan idin mahadcelina. Wasalaamu calaykum.
Haddana dhinaca kale ee waqooyiga koonfureed ayuu joogaa, waqooyiga ayuu joogaa qaybtiisa kale. Waxaa joogaa odayaal reer Hiiraana oo Hiiraan ka yimid oo Banaadirna qayb ka ah oo u yimid salaan iyo xaqdarrada iyo qalabka dhacay, raba inuu hal kelma ka yidhaha oday ka midi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanatarada, xildhibaanada iyo mudanaha qaladka weyn oo dhibaatadan loo geystay iyo raggii ayagoo waxba qaabsan la laayay ayaanu waxaan horta ku salaamayaa intaa 114-ta Qur-aan kariimka ah. Waxaa halkan dadka aanu matalayno aan wakiil uga nahay inaan idhaahdo samir iyo iimaan Allaha naga siiyo raggii sida qaladka ah oo dowladnimada aan ahayn oo sharciga iyo dastuurkaanu dejinay oo haddana ba wixii ka dhiman baarlamaanada ay hor yaallaan in inta lagu tunto guryahooda sharda dhexe lagu laayo, arrin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dimuqraadiyadda cartunka ah dhistay ee hadda ku socda oo nabadgelyada ku socda, kuwii shalaytoo aanu si tartiiba ku dooranay inay amraan in dadka guryahooda lagu laayo, waa wax aad looga xumaado. Arrintaas ayaan ka taxsiyeynaynaa dadka ahlada ah oo dadkoodii inta la laayay hal god lagu shubay. Taxsiyadaas ayaan idiin wadnaa insha Allahu. Hadda sanatarada iyo xildhibaanada iyo odayaashaana sheegay arrintaas inaan laga daba hari doonin, laakiin annaga waxaa laga go-an hadduu alla yidhaahdo inaanu sharciga iyo dastuurka noo degan inaanu ku dhaqanno.